Munaasibadan ay ku qalin jabinayeen 24 arday oo muddo 4 bilood wax ka baranaya jaamacadda Adna University, gaar ahaana baranayay shaybaadhka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Adna, Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shaybaadhka iyo sidoo kale macalimiinta iyagu ardaydaasi wax soo barayay. Waxay ka warrameen cilmigii kala duwanaa ee halkan ay kusoo bareen ardaydaasi wax baratay.
24 arday. Waxaana runtii aan dareensanahay inay wax badan kusoo kordhin doonaan tababarka 4ta bilood u socda ay qaateen. Waxaynu ka wada warhaynaa wakhtiyadii hore ee la soo saaray dawooyinka ama dawooyinkii ugu horreeyey lasoo saaray waxayd 1940kii ilaa 1945kii, dawooyinkii ugu horreeyey loo isticmaalo jeermiska. Ilaa yomina haada aynu joogno wax dawo cusub oo lasoo saaraa ma jirto. Waxaa aada u soo kordhaya resistanceka ama dawooyinkan aynu isticmaalno, ama dhakhtarku ha qoro ama qofku iskii farmasiyaha uga qaatee, dhibaatooyin aad u fara badan bay waddankeenna ku hayaan. Taasiba waxaa la rajaynayaa la leeyahay 2050ka haddii la gaadho in ay adkaan doonto xanuunadan faafa ay ka mid tahay bakteriyadu, inay adkaan doonto in dawooyin lagu daweeyo loo helo. Marka kooraskani ama tababarkani wuxuu ardayda aad iyo aad iyo aad muxuuha uga dhisay inay awood u yeeshaan inay ogaadaan nooca bakteriyada ama nooca jeermiska ee dhaliyey xanuunka, isla markaana ay heli karaan dawadii ku habboonayd.
Waxaa barateen muddada 4ta bilooda waa wax dhaxalgala, waa culture la beerayo organismskii, germiskii, microbeskii yararaa ee ilma aragtaga la beerayo. Siduu si fiicanna uu u sharxay deankiinu, hormuudka kuliyaddu si fiican buu u sharxay, Ilaahay ha ka abaaliyo. Waana wax ummadda ay u baahnayd. Mar labaad, marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaa, Ilaaha inoo suuro geliyey tababarkan. Mar labaadna waxaynu mahad celinaynaa Marwo Adna Aadan, guddoomiyaha jaamacadda, oo iyaduna suurto gelisay, kharashkii bixisay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa deankii kasoo shaqeeyey.
Xanuunadii ama ilmogaratigii, bakteriyadii ama other microbeskii kale ee xanuunadii lagu keenayay, maanta geedka inta lagu soo xidho, tiirka lagu xidho ayaa bartaa lagu tooganaya. Marka waxay caawinaysaa patientkii, patientkiina way caawinaysaa, qofkii dhakhtarka physiciankahana way caawinaysaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi kelmado dardaarana iyo weliba hoga tusaaleyna u soo jeedisay ardaydaasi qalin jabisay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Adna, Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil, waxayna ku baraarujisay ardaydaasi inay cilmiga ay barteen ay ugu shaqeeyaan bulshadooda.
Bakteriyadan aad baranayseen, coursekan aad baranayseen, waxaan doonaya inaan bal shicibka aanu yaro macneeyo. Bakteriyada beeristeedaad baranayseen oo dee miyaynu tarminaynaa? Ma bakteriyanu u baahna? Ma sida bariiska, ma sida hadhuurka ayaynu u beeranaynaa? Markaa ma jawaanaynu ku gorana, maynu iibinaa? Maya. Markaa qofka aynu ku nidhaahnaa jermiska ayaanu baranay sida loo beero, waa inuu fahmaa sababta aad u beertay iyo sababta iyo beeristaa la sheegayaa. Horta waana u tilmaantaa. Xanuunada waynu ognahay in cudursidahaasu uu qofkaa xanuunkaa ku keeno. Waxaa laga yaaba waan qufacayaa, waxaa laga yaabaa kaadi mareenkaaba sidii imka qofkii la sheegayey xanuun iga galay. Dawooyin badan baa markaa daweeya. Dawooyinkaa badan waxay yeeshaan haddii sidii loogu talagalay, nidaamkii loogu talagalay, quwaddii loogu talagalay, muddadii loogu talagalay haddii loo wadi waayo, xanuunku gaashaan buu ka samaystaa. Iminka haddaan ku soo shiido ood jingad lahayd, jingadii waad ka qaadaysaayoo waxaad ka dhigaysaa shub baad ka dhigaysaa, difaac baad ka samaysanaysaa. Baabuurka haddii xabaddu kaaga soo dusaysay, baabuuraa jira xabaddu aanay ka dusin, gaashaan baad ayuu ka samaysta. Marka xanuunku, cudurku, xanuunsidihii ayaa samaysta iska difaaca antibioticskan ama dawooyinkii dilayay ayuu gaashaan ka samaystaa xanuunku. Haddii aad og tahay xanuunkii keenay noociisii, haddaad ogaato waxaan xanuunkan qofkan buka ku keenay, dee dawadii ku habboonayd iyo darajadii iyo quwaddii ku habboonayd baad siinaysaa.
Waxaan doonayaa inaad nidaamkii aad halkan ku barateen aad ku celisaan meesha aad ku noqonaysaan, inaad geysaan oo wax kaga bedeshaan meeshiinnii baan doonayaa. Waxaan doonayaa nidaamkan inaad tarmisaan, nidaamka wanaagsan ee ku dhisan cilmi, ee ku dhisan dadaal, ee ku dhisan horumar, ee ku dhisan dal jacayl. Ummaddaa kaa dheecaanku ka socda ee maalmo kugu soo noqnoqonaya, ee maalmoba nabarkii oo weli aan bogsan kugu soo noqnoqonaya, inaad u damqataan baan doonaya, inaad dareen u yeelataan baan doonaya. Ha u eegina qof lacag kuu sida weeyaan. Wuxuu kaa iibsanayaa dawo, wuxuu kaa iibsanayaa daryeel, wuxuu kaa iibsanayaa bogsi. Waxaanuu xaq kuugu leeyahay ixtiraam, ixtiraam buu kugu leeyahay, soo dhoweyn buu kugu leeyahay, dadnimo inaad si bini aadamka ula dhaqanto ayuu xaq kugu leeyahay. Marka waxaan doonayaa hooyo, meesha aad ku noqonayseen Ilaahay ha idinku nabad celiyo.